Hadalka dhahaya shahaadada macno ma leh wuxuu ka tarjumaa oo tilmaamaa waaqaca dowladda maanta joogto ay tacliinta gaarsiisay, laakiin kama tarjumaayo tacliinta dhabta ee Soomaalida amaba tacliinta sideedaba iyo cilmiga sidiisaba kama tarjumaayo. Waxaan rabaa marka inaad kala saartaan heeskaas oo wiilka dhalinyarada uu tiriyey oo caanka noqotay inay ka tarjamayso 3 sano iyo bar siyaasaddii tacliinta waddankan lagu soo waday inay maanta keentay ardada imtixaanka dugsiga sare gashay oo aynan dhicin taariikhda Soomaaliya tii waqtigii dowladda lahayd, tii waqtigii dowladda weyn ay jirtay iyo intii lasoo dhaafay oo hay-adaha iyo daladaha waxbarashada tacliintu ay haayeen, ma dhicin in la yidhaahdo Soomaaliya tiro intaas leeg ah shahaadada dugsiga sare hal sano ku dhacday, 8000 ku dhowaad gaaraysa. Heestaas wiilkaa dhalinyarada ee Sharma Boyne wuxuu ka tarjumaa oo tilmaamaa, ma fahmaysaa? Wuxuu ka tarjumaa oo tilmaamaa siyaasad xumada oo tacliinta soo gaartay muddada hadda ugu dambeysa oo 3 sano iyo bar dowladdan waddanka ay ka talinaysa. Laakiin kama tarjumaayo tacliintu inay macno lahayn, kamana tarjumaayo in tacliintu maarata shahaadadu aysan qiimo lahayn. Shahaadada waxaa qiimo tiray oo tacliinta heerkaas gaarsiiyey siyaasadda maanta dowladda xukunka joogta oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayo ayaa ahmiyadda siyaasa tacliinta hoos u dhigtay. Ardada Soomaaliyeed oo la leeyahay way dhacdane, waxaan aaminsanahay in ardadaasi fursadda dhabtaa hadday helaan oo tacliinta siday u aadi jireen ay u aadaan oo macallimiintooda siday wax u bari jireen ay u baraan, in aysan natiijada noocaas oo kale marna aysan soo baxdeen. Laakiin waxaa ogtihiin sanadkii lasoo dhaafay iyo 3 sano lasoo dhaafayba ardayga wax baranaayo subaxi gurigiisa haddii uu ka tago hooyadiisa waxay usoo noqon kara, qaarkood usoo noqonayeen ayagoo galaaska saddex maado ay dhaaftay, saddex xisa kasoo daba maray amaba aan gaarinba oo jidka laga xirto oo dhagaxyo la dhigtay. Waxaan rabnaa oon ugu baaqaynaa dowladda oo maanta joogto Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi madaxda ka yahay in tacliinta fashilka sanadkan laga sheegay ay kula xisaabtanto dadka ka dambeeyey, inaan ardada Soomaalida aanan wax la gaarsiinin, maskaxdoodana aan la yasin, aqoontoodana aan la yasin, oo aan la dhihin 50% aa dhacday iyo wax lamid ah iyo wax u dhow. Waxaan ognahay manhajka Soomaalida tacliinta ayagoo dowladdu dagaal uu ka jiro, dhibaato ay ka jirto, jaamacadaha dibadda markii loo diro ardada waddamada dowladaha la ka imaaday waa ay ka tacliin fiicnaayeen, waanay ka horrey jireen. Marka waxaan maanta ku faraxsanahay weliba madrasadani Alfuraad oo sida la ii sheegay hal ardayna uunan ka dhicin oona ka tirsan oo ka tirsaneed madaaristi ka maaragtay ka dhisan ama ku yaallo oo ka shaqaynayay magaalada Xamar, gobolka Banaadir, oo la yidhi dadkii imtixaanka galay kala bar ama ku dhowaad waa ay dhaceen la yidhi. Aniga waxaan qabnaa baaritaan in dib loogu noqdo ardadaas, imtixaanadooda mar labaad la saxo, sababta keentay lala xisaabtamo, qofkii mas-uuliyaddeeda lahaane shaqada laga eriyo oo laga buriyo. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan uga faa'iidaysto meeshaan inaan u tacsiyeeyo ardada Soomaaliyeed oo dhan, aan u tacsiyeeyo si gaara gabadhii la dilay ee dhimatay ee asbuucan idaacadaha iyo meel walba ay maaragtay lagu qoray, ee iyadana ardayda sanadkan imtixaanka gale ka mid ahaa, dugsiyada sare ka baxay ka mid ahaa, inaan uga tacsiyeeyo qof walboo Soomaali ah, reerka ay ka dhimatay, waalidkeed iyo ardada dugsiyada sare o dhan inaan uga tacsiyeeyo arrinta noocaasa. Waa arrin aada u naxtin badan, dhaqanka Soomaalidana aan ka mid ahayn, diinteennana aan raacsanayn marnaba, in ficil noocaas oo kale ah qof dhan nafteeda si sahal leh ama lagu dilo ama la gaarsiiyo inay ku dhimato maaragta. Waa arrin naxtin leh. Waxaan rabnaa Dowladda Soomaaliyeed, booliiska dadaalay muujiyeenoo ninkii iyo qofkii lagu tuhmayay waxbay soo qabteen, qaarna way xiran yihiin. In si rasmi ah cadaaladda loo horgeeyo oo laga abaalmariyo qofkii dembiga noocaasi galay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay yidhi ha looga abaalmariyo oo sharciga Islaamka loo waafajiyo. Ma ahan dembi aan u dulqaadan karno ka Soomaali ahaan, mana aha dembi Soomaali ay hore u taqiino noocaa dembiyada noocaas oo kale ah ama lagu sheegi jiray. Mujtamacaad badana waxyaabaha noocaas way ka dhacaan la dhihi jiray, laakiin mujtamaca Soomaaliyeed waxyaabaha noocaas oo kale ah ma aynan jiri jirin, way ku yaraa jireen. Waxaan rabnaa inaan maaragtay cambaareyno, ka soo horjeesanno qaab cadaalad ah oo shafaafiye ah oo maaragtay furfurnaan ah oo qof walba ay dareemi karto cadaaladdii meeshaasay in la sarfigareeyey oo cadaaladda la raacay in loo xalliyaan rabnaa arrintaasi oo loo daba kaco. Arrimaha noocaas ah, haweenka in la dilo, in la kufsado, in la xoogo, dhaqan xun in lagula dhaqmo, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha fasaadka dhulkan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey xaddul xaraam u soo dejiyey. Qofka ficilka noocaas suubiyo in la dilo ama lugihii gacan laga gooyo ama asaga dhan waddanka laga saaro istaahilaa. In gabar yar la kufsado waa haddii sida loo soo sheegay ay sax tahay, ilaa iyo hadda annaga ma xaqiijin karno, Ilaahay baa yaqaan subxaana wa tacaala. Inta la kufsado haddana la dilo ama meel laga soo tuuro ama lagu kalifo xataa inay maaragtay meeshaasi ka soo dhacdo, waxaa aniga ay la tahay dembi oo Soomaali ay taqaano ma ahan. Dembiyada noocaasina way soo bateen ma waayahan, dembiyada criminalka noocaasi ah waddanka waa ku soo bateen oo waxaa la leeyahay wiilaa la kufsaday, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaa la leeyahay waxbaa meel hebel gabar lagu kufsaday, cunug yaraa la kufsaday. War waxyaabahaasi wax dhaqankeenna ah ma ahan, wax diinteenna ay raacsan tahay ma ahan. Dadka dhallinyarada ah oo ardada ah oo idinkoo kale ah waxyaabahaasi waa inaad dadka aad maaragtay wacyi ka gelisaan, kala talisaan. Gabadhu xurmay leedahay, haddii la guursanaayo waddo loo maro sharciga u suubiyey, laakiin waxaani oo social mediaha ah ama qashinka ah oo teleefanada iyo balaayada inta lagu shakeysto, guryo cidlaa laysla tegaayo, waxyaaba aan fiicneen la suubinaayo, waxyaabahaasi waxay hogaaminayaan marka ugu dambeyso ficilkaas iyo ficil ka xun inuu yimaado. Akhlaaqda Islaamka ahayd oo Ilaahay uuna baray, rasuulkeena uuna baray calayhi salaatu wasalaam, waa inaan ardadeenna dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe aan ku tarbiyeennaa. Ma aha ardadeenna dugsiyada sare inay u dhaqanto ama ay timaado sidii waddamada gaalada wax laga sheegayo. Arrintaasna runtii waa ka tacsiyeynaa. Waxaan codsanaynaa in maaragtay sharciga siduu qabo maaragtay dadka dembiyadaas gale la marsiiyo, dowladduna aynan ka aamusine si toosa arrimaha noocaas oo kale ay u xaliso. Dowladdu waxay dowlad u tahay mashaakilka mujtamaca inay ka hadasho. Arrinta kaloo iyadan u baahan inaan wax ka tilmaamo oo arrintaas khusayso waxay tahay waxaa la yidhaahdo violentiga oo haweenka loo geysanayo ama carruurta loo